كان سارق اسمه الفضيل بن عياض.
Wuxuu ahaa tuug, magaciisa waxaa la dhihi jiray Fudayl ibnu Ciyaad.
سمع آية غيرت حياته وأصبح عابدا للحرمين.
Wuxuu maqlay aayad Qur-aanka ka mid ah, noloshiisoo dhan waa isbedeshay. Kadibna wuxuu noqday caabid alxaramayn, yacni xaramka ayuu caabid ku ahaa, magacaas ayuu qaatay. Haddaba qisadiisa ayaan waxyar ka taaban doonaa. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ahaa nin tuuga, yacni qaadicu dariiq ayuu ahaa, waddada ayuu fadhiisan jiray ama mooryaan saa u taqaanid, usbaaroley, yacni mid usbaara dhigto ummadda eber ka siiya ayuu ahaa. Habeen habeenada ka mid a, yacni maalin maalmaha ka mid a, ayuu wuxuu la ballamay gabar si uu aga zinaysto habeenkii. Yacni maalinka ayay wada ballameen, caawa xilligaas xilligaas imow, waxayna waa tartiibsanaynaa. Kadib waa uu soo baxay gurigii gabadha uu kula ballamay derbigeeda asigoo fuulahayo ayuu wuxuu maqlay guriga gabadha guri ku dheggan nin salaatuleyl tukanayo. Kadibna wuxuu akhrinayay ninka aayaddan.
ألم يأن للذين آمنوا، ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله، لذكر الله وما نزل من الحق.
Aayaddaas oo Ilaahay uu ku leeyahay: miyaanan la gaarin kuwa Ilaahay rumeeyey xilligii quluubtooda ee Ilaahay u khushuuci lahayd? Yacni dikriga Ilaahay Alle xilliga quluubtooda u khushuuci lahayd lama gaarin miya? Kadib derbigii asoo saaran, maadaama carabiga maadaama uu fahmayo nin carbeed uu ahaa, wuxuu yidhi: balaa, balaa, balaa yaa rabbi, haa Ilaahay, waa la gaaray, waa la gaaray. Derbigii ayuu ka soo degay oo go'aan wuxuu qaatay markaa inuu toobad keeno oo uu isbedelo. Kadib meel ayuu soo maray, qolo wuxuu arkay markaa oor sidato ama xoolo sito ay owrtooda u raran tahay. Kadibna marka ay leeyihiin: war halkan waxaa ku jiro ninkii Fudayl ibnu Ciyaad ahaa, mooryaankii weynaa ayaa waddadan ku jiree, war awrta inoo dejiya oo caawa halkan aan seexano, haddii kale haddaan halkan ka baxno ninkaas ayaa gacanta inagu dhigahayo, waxaan sidana wuu naga qaadanaya, wuuna dhibaateynayaa. Asagana markaa hadalkoodii waa uu maqlayay, laakiin xilligaas waa xilli toobadkeen uu ahaa, u go'aansaday inuu isbedelo. Markii dambena wuxuu noqday nin shiiqa oo caalima, masjidka ee xaramka ayuu dhex fadhin jiray, uu ku cibaadaysan jiray, ilaa yacni loo lagu magacaabay naanees laga dhigay caabidul xarameyn, caabidkii xarameynka, yacni Maka iyo Madiino labadaa lagama waayi jirin. Yacni hal aayad uu maqlay ayaa noloshiisoo dhan uu ku bedelay, uu isbedel sameeyey. Laakiin adiga inaad isbedeshid ma rabtid, waxaad sugaysaa inaad isbedeshid waa rabtaa, laakiin waxaad sugaysaa inuu malag samada kaaga soo dego ku bedelo. Isbedelka dhabta ah yani xaggaaga ayuu ka imaanaya, inaad adiga marka hore isbedel la imaato, marka ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu kaalmeynaya. Yacni adoon isbedel la imaanin oo juhdi la imaanin Ilaahay wuu ku bedeli karaa, laakiin asbaabta waxaa waa inaad adiga go'aansato marka hore inaad isbedel samayso, marka ayaa Ilaahay garab igaashaan adigana kuu noqonaya, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ayaga naftooda ay bedelaan. Yacni inaad adiga go'aan aad qaadatid inaad isbedel samaysid, aadna u tilaabo qaadid, marka ayuu Ilaahay ku bedelayaa. Haddaba inaad adiga isbedelka aad go'aansatid waa muhiim. Xaaladda aad ku jirtid si aad aga baxdid, aad xaalad kale u gashid, waa inaad dhaqaaq aad samaysaa. Hadda fadhiga aad fadhidid waa inaad ka kacdaa, wax allaala waxaad ku jirtidna aad ka dhex baxdaa. Haddaba mushkilad kale ayaa jirta oo ah dadka qaar qalbigooda wuu qalalay, xuska Ilaahay, dikriga Ilaahay, macaanida Ilaahay qalbigooda maba u macaanaba. Haddaba qalbiga maxaa lagu jilcin karaa?
لكي تلين القلب فإنك تحتاج إلى أن تغسله من شيئين، ثم بعد ذلك تطيبه بشيء.
Haddaba si aad qalbigaaga u jilciso waxaad u baahan tahay laba shay, intaas kadibna waxaad qalbigaaga ku wanaajinaysaa laba kale.
فإن فعلت ذلك وجدت دمعتك تنزل أسرع ما يكون.
Intaa kadib waxaad arkaysaa inay indhahaaga si ilbiriqsi si dhaqso ah ay u ooyaan, ilinta aga soo daato, maadaama qalbigaaga uu jilcay.
الشيء الأول الذي تغسله من قلبك الذنوب، لأن الذي منعك البكاء من خشية الله هو إصرارك على ذنب معين. ابحث، فتش، فتش في نفسك، لا بد من وجود ذنب منعك من الدمع.
Shayga koowaad waxaa waaye qalbigaaga ka dhaq dembiga, maxaa yeelay dembi unbaa jiro kuu diiday inay ishaada yacni u oyso Ilaahay dartii uu qalbigaaga jilco. Shay baa kuu diiday. Haddaba naftaada baar oo naftaada ku noqo, wax unbaa jiro dembi aad ku noqnoqotay aad joogteynaysid, shaygaasoo kuu diidan ishaada inay oyso qalbigaagan u
أما الشيء الثاني الذي تغسله من قلبك هو الإكثار من المباحات، فكثرة الضحك، كثرة الأكل، وكثرة النوم، وكثرة مخالطة الناس تقلل من فرص البكاء.
Shayga kale ee qalbigaaga Aad ka dahirinayso waxaa waaye cunnada faraha badan, hurdada faraha badan, dhexgalka fara badan oo dadka, yacni dadka dhexgelidda waxaa laga hadlayaa waa dadaan kheer iyo wanaag waxba aan kuusoo kordhinayn oo maalaayacni iyo khaflad iyo waxaan loo joogin oo qalbigaaga dilaya aad ku dhex jirtid. Shaygaasna waa inaad yaraysaa. Saasoo kale hurdada faraha badan iyo cunnada faraha badan oo qofka xaddaafka u cuno waxaa ka dhalanaya cajzi qofka, kheyraadka iyo camalka saalix iyo daacada iyo wixii oo dhan ayaa qofka ku yaraanayso. Taasna waad joojinaysaa oo qalbigaaga waad ka dahiraysaa.
لم يبق لك الآن إلا أن تطيبه، وتطييبك له يكون بشيئين. أولا العطاء، حاول أن تعطي الناس وعندها سيلين قلبك.
Waxaa kuu haray labadii shay ee qalbiga maaragtay lagu wanaajinayay. Shayga koowaad waxaa waaye inaad dadka adiga wax siiso, yacni gacanta sareysa inaad noqotid, oo Nabigu wuxuu yiri sal Alla alay wasalam: "Alyaddu alculyaa khayrun min alyaddi sufla." Gacanta sare waxay ka qiimo badan tahay, ay ka khayr badan tahay gacanta hoose ee wax qaadanayso. Yacni siismada dadka waxaad siinaysidna qalbigaaga ayaa ku jilcayo.
أما الطيب الثاني الذي تطيب به قلبك فهو الدعاء، فإن الله إذا رآك تطلب منه بصدق أن يلين قلبك لأجله هو فإنه سيستجيب لك.
Shayga kale waa inaad Ilaahay weydiisatid inuu Ilaahay qalbiga kuu jilciyo. Maxaa yeele Ilaahay markuu ku arko inaad weydiisanaysid inuu qalbiga uu kuu jilciyo, Ilaahay wuu ku farxayaa. Qalbigaagana mid jilicsan oo daacada Ilaahay iyo cibaadada iyo kheerka u jilicsan ayuu noqonayaa, indhahaagana Ilaahay dartii ay u ooyaan. Ya salaam! Mowduuceena maanta intaa ayuu ku egyahay. Walaal kale garee, share garee, walaalaha kale gaarsiisa ay faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.